Wasiirka arrimaha dibaddaan ahay Soomaaliya. Markaan Xalane gelayo oo diyaaradda raacaya, nin Ugandesa i baaraya. Xalane waayo, Muqdisho, caasimadii dalka, wasiirka arrimaha dibaddaan ahay. Marka ninka Ugandeeskaan isu sheegaya, waxaan leeyahay wasiirka arrimaha dibaddaan ahay. Markaasuu ileeyahay, "Tus ID." ID baan tusayaa. Sug buu leeyahay, ey buu u yeerayaa, gaariguu baarayaa. Asxaan hadday ii sameeyeen, haddaysan gaariga iga soo dejin.
Gobonnimo dhimantaa la yidhaha markaas oo kale.
Madaxweynahayga iyo ra-iisul wasaarahayga. Marka tan inay Soomaalidu dhibsadaan ma xaqiiqa waay. Madaxweynahayga iyo ra-iisul wasaarahayga si ay ula kulmaan qof safaaradda Maraykanka ka socda, junior officer, waxay imaanayaan aeroboortka magaalada Xamar. Waa la xirayaa, maxaa la yidhahdaa, dadkoo dhan waa laga xiraya maalintaasoo dee madaxda waa iyada baabuur waaweyn iyo raacaan oo moogtahay laga ilaalinayo isqarxin iyo waxaas iyo balaayo. Dariiqyadaa la xiray baad maqlaysaan. Nin safaaradda Maraykanka ka socda ayaa aeroboortka ma u tegayo, maxaa la yihahdaa, Villa Soomaaliya ma u tegayo, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha u imaanaya. Yani taas
Waa bahdil waaye. Marka waxaasaad usoo joogta adiga.
Madaxweynaha xafiiskiisa waxaa furaha haya qofka ugu dambeeya furaya iyo ra-iisul wasaaraha waa qof, maxaa la yihahdaa, Ugandes. Qof Soomaaliya laguma aamini karo. Wasiirkii baa la aamini karin oo laga yaaba inuu isku qarxiyo wasaaraddii ama madaxweynaha.